Aniga dhakhtarkiisii baan ahaa 32dii sano u dambeysay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xaaji Cali Ugaas Cabdulle oo maanta aan aaskiisa aan halkan u joogno iyo tacsiyadiisa. Waxaan leenaynaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa yacni mas-uul, yacni si hadda laga dhawaajiyey ah, mas-uul qaran ah, soo halgamay, bulshadan wax weyn u soo qabtay, ka soo ahaa yacni mas-uulkii arrimaha bulshada ahaa, mas-uul siyaasadeed oo ahaa, yacni gaar ahaan weliba 45tii sano u dambeysay. Aniga dhakhtarkiisii baan ahaa 32dii sano u dambeysay. Shantii bilood hadda aad ugu xanuunsanaayna waxaan ahaa dhakhtarkii, yani dhakhtarkiisii gaarka ah oo habeenii maalin la joogay. Marka waa aad iyo aad waa xanuunsanaa, waana xanuunsaday. Dembi dhaaf Allah uga dhigo. Waana runtii waa la xasuusan doonaa doorka uu ku lahaa bulshadan, yaa dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maaragtay bulshadaba. Wuxuu soo ahaa, saa ogtihiin, guddoomiyihii gobolka iyo duqi magaalada Muqdisho 1987dii ilaa 1990kii. Wuxuu soo ahaa qunsulkii waddanka Talyaaniga Soomaaliya u fadhiyey sanadihii sagaashamaadkii, iyo mas-uulkaas yacni runtii oo dhaqanka ah oo aad ogtiin oo bulshada u ahaa, hormuudku ahaa. Wuxuu ahaa nin dabeecaddiisa ummadda isku wadi jiray, isku maaragtay xiri jiray, isku soo dumi jiray. Taasna waxay ahayd runtii yacni wanaaggiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dad jeceylkiisii. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maanta waa naga hooseeyaa, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Waxaana la qaybsanaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka, gaar ahaan ugaaska iyo reer ugaas oo dhan. Geridan runtii yacni tiraanyada leh ayaan la qaybsanayna. Waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo, gadaashiisa Ilaahna ma fidneeyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.